Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si diiran loogu soo dhoweeyey guddida beelaha Garxajis ee Samatalis uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Cabdilqaadir. Waxaana wafdigaasi gobolka kusoo dhoweeyey salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhaqanka, isimada, boqorada iyo salaadiinta beesha Habarawal. Waxaana wafdigaasi loo soo gulbiyey gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana guriga martida ee magaalada Gabiley oo muddo 2 cisho ah shir uga socon doono labada beelood ee uu hogaaminayo suldaanku. Waxaana wafdigaasi soo dhoweynaya casuumad heer sare ah ku qaabilay odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, isimada iyo boqorada beesha Habarawal. Ugu oran waxaa halkaas ka hadlay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale boqorada.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo hogaaminaya guddidii qiimaha lahayd ee guddoomiyahoogii uu joogo Suldaan Aadan Xasan iyo ku-xigeenkii iyo afhayeenkii iyo nustambeedkii, dhammaantood guddidii beelweynta Garxajis ee Samatalis. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkii Gabiley ku soo dhowaada. Waxaynu caddaynaynaa walaaltinimadeennii iyo gobonnimadii aynu weligeen lahayn ayaynu halkan ku caddaynaynaa. Waxaynu beeninaynaa inta hadallada xun ku hadasha ee miidiyaha ka hadasha.
Ilaahay baanan ka rajaynayaa in taladaa maanta ay si sharaf iyo karaama ku jirto aynu arrimo badan isla meel dhigi doonno.
Beelweynta Garxajis oo hogaamiyo suldaanka guud Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo guddidaa layidhi waa Samatalis baa laydhaa, magaca wanaagsan leh. Halkaan ku soo dhaweynaynaa waa Gabiley. Farxad baanu idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, niyad furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Beel qaali aad nagu tihiin xagga yaga iyo hareba. War qarankaa inaga dhexeeyo, walaalnimada inaga dhexeeyo, wax walba inaga dhexeeyaano.
Waxaan idiin sheegaynaa in maanta, maxaa dhahdaay, wax badan aynu hoosna ka wada hadli doonno. Ku soo dhowaada walaalaha tiin, waanu jecelnahay. Maanta ha ku quus qaadato intii waxa xun waday, intii waxa, maxaa dhahdaayey, dee dadka kala qobqobaysay. Maanta ha ku quus qaadato, walaalayaal. Gogol fiican, gogoshii, gogol martiyeed, gogol sooriyo, gogol, maxaa dhahdaay, walaalnimo ayaan idiin dhiginay.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddigii Samatalis ee uu hogaaminaya suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud. Waxaan leenahay horta qalbi wanaagsan, kalgacal iyo walaaltinimo ku soo dhowaada gobolkiinnii. Maaha gobol aanu idinka leenahay, waa gobolkiinnii Gabiley, ku soo dhowaada. Idaacadda tashiish badan baa furanoo dadka xumaan kala dhex dhiga oo ku wax doonaya, kuwa laga doonaya labadaba kala dilaa. Waxaan leenahay ha u noqoto furo maanta wadajirka iyo iskaashiga iyo wax isku ahaanshaha ummadda maanta ha u ahaato.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddida Samatalis uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, kuwii samataliyey ee bulshada Islaamka iyo Somaliland intaba sama ka taliya. Horta Ilaaha idinka dhigo. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii cagaarnaa.
Waxaanu idinku ducaynaynaa, annaguna ku ducaysanaynaa in nabadda halkaa maanta aynu ku qaadanno ay noqoto midaan soo goyn, Ilaahay idankii.
La doonaya maqaalifkiin iyo isku xidhkiisa iyo waxa xunoo layskaga qabsado oo layskaga mid noqdo.
Qof meel ka hadlay iyo waxaan miidiyaha galay, cidna cidlana waxba caloosha ugu hayn baan u malaynaya. Annagana korbay wax nooga yara duuleen, idinkana hoos bay wax idin yara galeene. Annagu kor wixii nooga yara duulay, walaalayaal, waanu idinka raaligelini. Idinkuna wixii hoos idin yara galay ka sii daayo de maaragtay, waxba yaynaan caloosha isugu haynin. Aynu iswada laab xaadhanno oo dadku isku wada calool ha noqdaan.
Ka hadla warbaahinta oo dadka qabaa'ilka iyo dadkaba aflagaadaynaya. Waxaanu u soconnaa guddidayada Samatalis wixii xagga yaga dadka ka soo gaadhay ee beelaha ka soo gaadhay inaannu gacanta marinno.
Aynu walaaltinimadii iyo isku duubnaantii iyo waxaynu ahayn aynu u fahansiin lahayn dhallinyarada iminka kacday iyo ragga wixii la soo maray iyo wixii waddanka loo soo maray midna aan ogeyn. Runtii sidii aanu taa uga howlgeli lahayn ayaa guddida Samatalis u taagantay. Waxa weeye kursi baa naga yar waxaysmay, Kursi baa madaxa naga galo, kursiguna duulduul buu leeyahay. Sidii loo doonayay baa naga yar weecataye, kursiga weli doonistiisii nagamay hadhin. Sida wanaagsan baanu u doonaynaayo, kuwanu doonayna inay nala doonaanna waa idinka. Sidaannu idinku nimina waa ina kaana nala doontaan, walaaltinimadeenni ubadkeenniina u soo celinnay.
Caadadooday ahayd soo dhoweynta iyo sharafta iyo maxaan ku dhahday sida quruxda badan inaad dadka u qaabishaan, midaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba dheeraydeen ayay ahayd. Waananu idinku hambalyaynaynaa. Wax allaale wixii dhexdeenna yaallay inay meesha aynu ka saarno, wixii laynagu xabanayay, wixii ay maxaan ku dhahday caddaaba, inaynu mid walba meesha ka saarno.
Marka hore wafdidayada tani waxaanu ku wada soconnaa wafdidii Samatalis, guddidii iyo suldaankii guud oo aanu nidhi ducada iyo ha nagala hadhin. Marka waa dee isagu waa suldaankii guud, laakiin wuxuu nagula socdaa qadiyaddana inuu inoo baarigo. Taasi taa weeye. Ta kale, safarka yagan iyo isu imaatinkeennani waa booqasho walaalnimo wey. Waa mid xadhkaa u jaraysa ama xididada u siibaysa durbaan kasta oo kala fogeynaya ummaddoo la garaacayo ayaynu uga jeednaa. Waxay ogaataan intii guddidani ay samaysantay waxaa qorshaheedu yahay gobollada inay marto. Waa gobolkii u horreeyey ee ay ka bilowday shaqadeeda marka caasimadda laga yimaado.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baanan idinka guddoonnay soo dhoweynta ballaadhan eed noo samayseen. Gobolku waa gobolkayagii, waana deegaankayagii, waananu kanu ka soo jeednay. Mid aad nagu soo dhoweynaysaan ma aha, waa mid aynu wada leenay. Somalilandna inaynu isgarab istaagno, aynu inagu gamcays qabsanno oo dad walaala ah aynu noqonno. Maanta dee waxaynu nahay dad madax dhaqameeda, inaynu siyaasad iyo qabyaaladba aynu ka fogaanno, aynu noqonno dad gamcays haysta oo walaala ah oo magaca khaliyay ku hadlayaanna ay noqdaanuun Somaliland baanu sidaa aanu ugu talagalnay in bari iyo galbeedba ay walaaleeyaan oy isku soo jiidaan oo dad Somalilandna iyo calankeedana ay kor u qaadaan. Ilaahayna ha ku guuleeyo, gobolkana Ilaahay haynoo barakeeyo. Dhammaan idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa cimri dherer iyo caafimaad.